Waxaa u malaynaa, daawada, inaa ninkan si fiican u taqaano oo waa madaxweynaha North Korea, Kim Jong Un. Maanta waxaan kaaga wadaa sheeko la yaab le uu ninkan sameeyey, adduunyadu idilna ee la yaaban tahay ilaa hadeertaan. Wax kalena maaha, daawada, sheekada ee waa dilka uu dilay walaalkiis asaga la dhashay iyo weliba sida la yaab kale oo bahalnimada oo uu dilay walaalkiisa. Horta aan idin bara, walaalkiisa waa ninkan oo lagu magacaabo Kim Jong Nam. Waxaa labadoodaba wada dhalay madaxweynihii hore ee North Korea, ahayna dictator aad iyo aad u mayal adag. Daawadayga, madaxweynaha dhalay nimankan aad wuxuu ugu dadaali jiray labadiisa caruur inuu ku tababaro dictatornimada iyo waxyaabahaas, laakiin labada walaalo oo Kim Jong Un iyo Kim Jong Nam kale ah isku mid ma noqon, oo mid kamid ah aabihiis kasoo horjeesaday, waana midkan oo la dili doono. Wuxuuna aad u dhibsaday aabihiisa iyo dictatornimadiisa, laakiin waxaa ninkan u suurta gashay in dalka North Korea oo isaga baxo. Kadibna intuu dalka ka maqnaay waxaa dhintay aabihiisa dictatorka ahay, waxaana xilka madaxweynenimada la wareegay Kim Jong Un oo aabihiisa kasii darnaaday. Laakiin daawadayga, midda layaab kale waxay tahay Kim Jong Un oo madaxweynaha ah wuxuu go'aansaday inuu u dhammeeyo walaalkiis isaga la dhashay. Ogowna daawada, saan kal hore kuu sheegay, walaalkiis ma joogo wadanka oo wuxuu jiraa wadanka banaankiisa, laakiin waxaa qorshe fiican oo lagu dili kara keenay isla madaxweyne Kim Jong Un. Qorshaha uu degay ninkan fulintiisu waxaa leh sirdoonka North Korea oo ayagaa fuliyeen. Haddaba muxuu yahay qorshaha? Sideen loo dilay walaalka Kim Jong Un? Qorshaha waa in walaalka Kim Jong Un loo dilo qaab prank ahaan ah, laakiin sidee? Gabarta magaceedu waa Siti, waxayna u dhalatay Indonesia, laakiin waxay ka shaqaynaysay dalka Malaysia. Daawadayga, gabartan ayadoo shaqo hoosaad iska haysataa waxaa loo sheegay shaqo kaleeto oo lacag aad iyo aad u fiican lagu qaadanayo, waana prank duubow. Waxaana loo sheegay gabartan in keliya prankiya ee sameynaya ayna lacag fiican ku qaadanayso, YouTube-na la dhigi doono muuqaaladeeda. Waxayna tiri waayahay, heshiiskana way gashay. Sida caadigana daawada, gabartan shaqadeeda bilowday oo dadka prankiya ku samey jirtay, waxaana prankiyada ku jiray in gacmaha ay saliid marsato, kadibna ay qof gadaal kasoo marta ee indhaha ka qabato, kadibna ay ku tiraahdo waa prankiya, sorry camal. Laakiin ayadoo hoosheeda wadataa, maalin maalmaha kamid waxaa loo sheegaa in prankeyga la hormarin doono, prankeygana markaan lagu sameyn doono airportka gudihiisa. Kadibna sida caadiga ahayd waayahay tiri, oo ayada waxay ujeedaa lacagta oo keliya. Ogowna daawada, dadka hooshaan watay waxay kaloo soo diyaarsadeen gabar kaleeto oo ayadana ku shaqo ah midaan, waana gabartan oo ayadana lagu magacaabo Dom. Ayadana ogow daawada, waxaa loo sheegay in prankiga lagu sameyn doono markaan airportka gudihiisa. Waxaa la gaaray xilliga prankii. Mar quraana gabdhaha waxaa loo tilmaamay qof boorso wato oo waxaa la dhahay saliidan a gacmaha marsateen indhaha usoo mariya. Labada gabarna ayagoo iska kaftamaahay qofka waxay laba mar oo kala duwan indhaha u mariyeen saliidda oo weyna ka carareen. Kadibna gacmo dhaqo iyo waxbay iska galeen. Laakiin ogow daawada, qofka ay indhaha wax usoo mariyeen waa u dulqaadan waaye wax indhaha loo marshay. Kadibna wuxuu u tegay securityga airportka, asagana way wadeen oo waxay geeyeen meel emergency ah. Laakiin ninkan waxaa daqiiqado kadib kusoo booday xanuun aad iyo aad u daran. Xanuunka ninkan qabtayna waxay sababtay inuu dhinto weliba saacad gudaheeda. Daawadahayga, ninkan hadda la dilo aan kaaga sheekeynaya qof kale ma ahan ee waa Kim Jong Un walaalkiisa. Qorshaha lagu dilayana waxaa fuliyey nimanka iska dhigaya youtuberada, gabdhahana ku siray lacag been ah oo dhahay noo duuba prankiyo camal. Waana ogaa inaa isweydiinay maxaa indhaha loo marshay. Ogow daawada, waxaa indhaha loo marshay laba maado oo marka la isku daro ka dhalanaysa sun aad iyo aad u daran, daqiiqado gudahoodna qofka ku dili karto. Labada gabarahan gacmaha loo soo kala mariyey, kadibna waxaa ka dhalatay inuu ninkan ku dhinto suntaas aadka iyo aadka u daran. Ogowna daawada, gabdhihii fuliyey missionkan waa la xukumay oo mid walboo kamid waxay laqday xabsi aad iyo aad u fara badan, laakiin marka dambe labadoodaba waa lasii daayey. Xitaa gabdhahan awgooda, daawadayga, waxaa isku dagaali rabay dowlado waaweyn oo waxaa la dhahay gabdhahan waxba ma sameyna, noo daaya camal. Laakiin fidnado dhan inuu ka dambeeyay Kim Jong Un waxaa la ogaanaa mar dambe. Ogowna daawada, dadka fuliyey missionkan dalka mar hore isaga baxsadeen oo waxay joogaan hadda North Korea. Ugu dambeynna daawadayga, midaan inaa ila ogaato waa ii muhiim. Dugsiyo.com oo ah madal waxbarasho online ah waxa uu bilaabay mentorship lagu baranayo full stack software engineer. Ogowna mentorshipka waa online, waxaana qaadan kartaa goor kasta iyo goob walba oo caalamka aa ka joogteed. Waxaana lagu barayaa dhowr qaybood oo kale ah full stack web development, full stack mobile app development iyo artificial intelligence. Daawadayga, wixii information dheeri ahna waxaa booqan kartaa website-ka dugsiyo.com ama waxaa kala xiriirtaa lambarka WhatsApp-ka ee hoose. Daawadayga sharafta leh, waa ku maasantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.